Arrinta muuqaalka baynu soo laabanaynaa. Waxaad ka dhawaajisay in muuqaalka ay rabeen inay la wadaagaan Nimcaan oo lacag kaga qaataan.
Haa.
Haddaanan khaldanayn.
Haa.
Ma noo sharixi kartaa? Waxoogaa yar ma ka hadli kartaa?
Haye, anaa ka hadlaya. Horta waan cudur daaranayaa. Wiilkaas waa ilmahaygaa aabihii. Isagu hadduu gumoobo, hadduu isagu wax walba sameeyo, aniga ma rabo social media taariikh xun in halkaa layga duubo. Wiilkaasi anigu maan jeclaysanin ceebta halkaa timi ama fadeexad.
Xiis Xarago, waqti xaadirkan xagee ku sugan tihiin?
Libiya.
Waayahay, muddooyinkii ugu dambeysay waxaa baraha bulshada qabsaday jirdil iyo muuqaallo adiga lagu dhibaataynayo. Ma noo sharaxi kartaa qaabkay ku dhaceen arrintaasi?
Haa, waan sharixi karaa. Muxuu ahaayey, horta muuqaaladaas aad arkayseen, horta wax kasta de sheekaa ka dambeysa. Waxaa la idhahdaa magac iyo musiibaba mar bay ku raacaan. Adduunka ma jirto wax hal mar hab iska kaa odhanaya, wax kastaaba wadkaa sabab leh.
Si fiican.
Waxaa jirtay laba hablood aan wada noolayn meeshan.
Sax.
Muxuu ahaayey, ilaa Hargeysa ilaa xaggan.
Si fiican.
Hablaha mid ka midi weyna iga soo horreysay, mid ka midana waan wada soconay. Midda aan wada soconay waa midda TikTokta soo fadhfadhiisataa.
Waa garta.
Waxaa dhacday, Miya Cabdiyow, aniga meesha markaan soo galay, horta waxay meel easy layga dhigay oo iska fududba, qofkii tagaaba waa tegay.
Waa garta.
Aniga markaa layman badan baan raadsaday ka family ahaan. Layn kasta ama wax kastaan soo helo, caqabad ilmihii baa noqday. Waxay noqotay in ilmihii aan ka tago oo intaan anigu hadhow usoo dacwoodo.
Waa garta.
Kabacdi wayla adkaatay.
Waa garta.
Go-aan baa anu iska qaatay, iyadoo xaafadiina go-aan kale igu maqantahay baan anu go-aan iska qaatay. Maalin cad baan soo baxay automatic.
Waa garta.
Inantaas markaa waa isku soo lug darsanay. Inantaa markaan isku soo lug darsanay, aan idhi anigu waan tegayaa, aan soo raacnay. Anigu kama sheekeynayo duruufaha waqtigaa ku sugnayd iyo xaaladaheeda. Waxaan ku garab istaagay ma magan sheeganayo, Ilaahayna ma jecla kuwa magan sheegta. Laakiin waqti xaadirkaa waxaan odhan karaa waan isku soo lug darsanay.
Sax.
Markaan isku soo lug darsanay, in adeero macaano, Banqaasi meel la idhahdaanu nimi, waanu ka nimi. May waxaan tagnay Etoobiya, waan ka tagnay. Masar baan tagnay, waan ka tagnay. Banqaasi meel la idhahdaanu nimi, waan ka nimi. Caasimada Trablis baan nimi.
Waa garta.
Meeshan markaan imi, dee Miya Cabdiyow, markaa aad in adeer iska joogto oo aana doonna arkin, badna arkin, waxay idhahdeen reer Liibiya biciid bay iska idhahdaan qofkaas oo kale. Hebel waa biciid, waa qofkaan waxba fahansanayn, moogtahay. Doon ayaan wiil baan la xidhiidhnay, doon baa taagan baa layidhi, habeen danbaa baxaysaan baa layidhi. Dee go-aankii baan qaadanay inaan raacno. Markaa waa kuu sheeko dhaafay. Saddex baanu ahayn baan kuuri, inan waa naga soo horreysay baan kuuri. Inanta naga soo horreysay ilaa waqti xaadirkii aan wadankii ka iman rabno meel bay ku xidhnayd iyadu, Masaraata la idhaahdo. Inantaasi meesha ku xidhnayd ehelkeedu isku kacsan yihiin.
Sax.
Meeshana lacagteedii lagama dhiibin.
Waa garta.
Allahuma salli calaa sayidina. Marka iyadu meesha way nagaga soo horreysay, waa sii fakatay iyadu, way soo baxsatay.
Go'doon bay ku ahayd.
Haa.
Waa garta.
Inantaasi markii meesha soo fakatay, iyadoo caasimadda joogta baan anagu soo kulmay.
Adiga iyo gabadhii kale.
Inantii Waa isku inantii oo guri ku xidhan oo la dhibaataynayo oo.
Reer Liibiya sheekada ila fahmaya. Magafaha ku wata haddaad kasoo fakato, waxaa jira taxi kula soo fakanaya. Taxigaasina lacag buu kaa rabaa. Lacagta taxigaa markaa jaban. Markay lacagta taxigu jaban tahay, inantii oo guri inama ku haystaan oo ku xidhan waa ila soo hadashay, tiri xaaladeedu noocay noocaas weeyaan. Dee ani ka damiir ahaan, ka dumarnimo ahaan, mushkiladda marka ay ku dhex jirta maan qiimeynin, iyo inaan anigu hooyo ahay oo waxaana dhib iiga iman karo maan qiimeynin. Ka dumarnimo ahaan baan dareenkaygii qaaday, inan walaashaya aan aqoon isku leenahay, yacni aan sirka garabsi. Meeshii baan tagnay, taxi baan qaatay, inan kale ay la doontay, meeshii baan kala soo baxsanay. Okay, markaan xagga nimi waxaan isla ogolaanay inantaas inaan doonta anigu ka bixiyo.
Waa garta.
Hooyadeed baan la xidhiidhay, codadkii wax kastana waan keenayaa. Hooyadeed baan la xidhiidhay. Waqti xaadirkaa hooyadeed waxay iga dhexday, waxba nagama gelin aniga inantaa, shaqiyo shuqul kuma lihiin. Inantaasna hoodaa la idhahdaa, waa inanta hadda kahor daaqada Daahir Cali soo iman jirtay.
Waa garta.
Markay xaaladdu halkaas marayso, aan waxaan ku inan walaashay baa tahay, anaa garabkaaga ah walaalo, dee meel ku kala tegi mayno. Runtayna way ahayd, waana sameeyey, markhaatina way leedahay. Inantii reerkooda 2000 quraatay usoo direen, intii kale ka dhinayd aabaheed baa markaa soo diray. Dhul iyo waxbuu raadinayay, waa laga iibsan waayey. Aabaheed waan wada hadalnay iyo adeerkeedba waan wada hadalnay. Hawshan waan isla qaadanay inantaas inaan anu ka kafaalo qaato inta dhiman.
Waa garta.
Inantii iyo anagii iyo inantii kale doon baa naloo tilmaamay. Doontii markii naloo tilmaamay, doontii baan raacnay.
Waa garta.
Okay, tagsigii baa naloo soo wacay, tagsigaa soo raaca. Marka waxaa jirta xoosh baxar iyo xoosh doontu ka baxda baa jirta, iyo xoosh kasoo sokeeya oo dadka marka hore lagu sugsiiyo.
Waa garta.
So ani waxaan ka cararayay inaan xooshkaa galo. Dadkii aan ugu galnay ee joogana meesha way joogaan. Marka dad baa meesha ugu tagnay. Aan waxaan kuri wiilkaasi shardigan ku xidhay baa waxay ahayd habeenkay doontu taagan tahay oo nila soo hadal, because ilmo yar baan wataa, meeshana problem badan baa ka jira, sida xanuuno badan baa meeshan ka jira, waxyaabaha cuncunka, waxyaabaha dee ilmo yar aanu xamili karin oo qof weyne xamili karo. Okay, inankii sidii buu sameeyey, wuxuu caaway baxaysaa doontii, soo haada. Doontii baan meeshii baan tagnay, anagoon doontii gaadhin baa nala xidhayba.
Waa garta.
Ninkii tagsigaa meel askari joogtuu nageeyey, waa nala xidhay. Xabsi markaan galnay, waxay noqotay dee inaan anagu isfuranno. Markaana inaad arey noqotay inaan anagu isfuranno oo aan dad aan doon arkin, bad arkin, oo haddana lacag laga rabaan noqonay.
Sax.
Lacagtaydii baan isku furannay, samaad garan.
Meeqa lacagaad haysatay marka?
Adigu waxaa naga baxday lacag $7,800.
Waa garta. Saddexdiina gabdhood?
Haa.
Sax.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Inan baa markaa waxay iska lahayd 3000. Nabiil, waan ku salaamayaa. Inan baa waxay iska lahayd, walaalo, 3000. Inanta kalena waxay iska lahayd 2000 oo reerkooda usoo direen. Halkaas markay marayso total xisaabta halkaasi waxa weeyaan 7800. Okay, 8000 200 unbaa ka dhiman, soo maaha? Lacagtii meeshan aan ku bixinay waxay noqotay 7800.
Waa garta.
Okay, in adeerow dee marka mushkilad ay Mii Cabdiyo ku qabsato, dadka waad la wadaagaysaa.
Sax, si fiican.
Meeshii waa kasoo baxnay lacagtii. Inan turjumaana markaa Soomaaliyeed baa ku jirtay oo ragga shuftada noo kala turjumaysay. Okay, markaan meeshii kasoo baxnay waxaan ogaanay meesha dhanba in waxaana layidhi waxaan bad saa looma galo. Dadkii dee magaalka nooga soo horreeyay baan wareysanay. Waxaa la waxaan shirqool bay ahaayeen.
Waa garta.
Sidan iyo sidan ma dhacdo dad Liibiya jooga. Okay, waa laydinku talagalay. Okay, waxaan ku heshiinay anigii hablihii, eeg, wixii laysla ogaya ma qarmuuna.
Anigii hablii waxaan ku heshiinay, maadaama oo shuftadiina Ilaahay naga soo nabad badbaadiyey, maadaama aan nabad qabno, inaanu lacagtii xanibano. Okay, in adeerow de marka mushkilad ay Mii Cabdiyo ku qabsato, dadka waad la wadaagaysaa.
Sax, si fiican.
Meeshii waa kasoo baxnay lacagtii inan turjumaana markaa Soomaaliyeed baa ku jirtay oo ragga shuftada noo kala turjumaysay. Okay, markaan meeshii kasoo baxnay, waxaan ogaanay meesha dhanba in waxaana leeyihi waxaan bad saa looma galo. Dadkii de magaalka nooga soo horreeyay baan wareysanay. Waxaan shirqool bay ahaayeen.
Waa garta.
Sidan iyo sidan ma dhacdo dad Liibiya jooga. Okay, waa laydinku talagalay. Okay, waxaan ku heshiinay anigii hablihii, eeg, wixii laisla ogaya ma qarmuuna. Anigii hablihii waxaan ku heshiinay, maadaama oo shuftadiina Ilaahay naga soo nabad badbaadiyey, maadaama aan nabad qabno, inaanu lacagtii xanibano.
Sax.
Okay, inantii Soomaaliyadeedii turjumaanka ahayd baa nala soo hadashay. Xataa anaa lay haystaa, anaa idin damiintay, anaa sidan iyo sidana. Annaguna iyada maanaanu baranin, qoladii shuftadeed bay la shaqaysanayso watay inanta.
Waa garta.
Inantii waxaan ku yidhi ka shaqsiyan anaa la hadlay, anayna ila soo hadashay. Waxay tiri: "Waan ku garanayaa walaalo, inanta noocay noocaasa baa tahay. Raggii shuftadii lacagtoodii bay doonayaan, lambarkii lacagtaad ku dirteen, lacagtii waa la xanibay, lacagtii baa loo baahanyay." Waxaan ku uri: "Walaal, salaamu calaykum, annaga ma shaqaa naloo qabtay? Miyaa naloo shaqeeyey? Bad miyaa nala geliyey? Ma meel baanu aragnay? Dhexdaa naloo galay, soo maaha? Meesha waan kasoo nabad baxnay, sooma? Haddana meel sayfaan joognaa, soo maaha? Dee lacagta xaq cid noogu leh ma jirto. Lacagteydina walaa waanu xanibanay, waana ku salaamaynaa." Aniga markaa fikradda naga dhaadhacsanayd kulligayo waxay ahayd inay lacagtaasi soo noqonayso.
Si fiican.
Lacagtiiba soo noqon weyday.
Waa garta.
Waayo lambarka lagu diray lambar sarifle ah weeyaan.
Xaguu joogay?
Ninkii sariflaha wuxuu ku doodayaa: "Lacagtoodii aniga waan qaatay, tani waa xaqaygii, lacagteydii weeyaan." Okay, lacagtii shirkadii Hormuud, sheeko dheer, sheeko dheer, sheeko dheer, sheeko dheer, sheeko dheer, adigu lacagtii meeshii bay ku xanibnayd. Annaguna waan weynay, kuwaasina way ku waayeen. Waxay noqotay sheekadii in maxkamad laisla tiigsado.
Waa garta.
Halkaa markay marayso, Miya Cabdiyo, anuu ilmo yar baan sitaa, hablaha kale lama midihi, waayo hablo boodaya keligood meeshay doonaan, intay doonaan sii joogi karaan, intay doonaan samri karaan, dee waa caadi.
Si fiican.
Anigu markaa waxaan idhi: "Walaalaan, meeshanaan ka baxaan doonayaa ama inaan iska noqdo, labadaa waxba igama dhexayso."
Waa garta.
Waayo anu isma qarin karo. Sidaad idinku u nooshiina caadiga anuma noolaan karo. Waayahay, dee anuguna ilan hay-adu ma shaqeeye. Lacagtii markii halkii aan weynay, dee waan isdhimay. Inantii aan qaabilayay waxaan ku uri: "Walaal, dee anu hadda kuma qaabili karo, mar baan isku daynay, way noqon weyday."
Si fiican.
Inantii waa diyaar, sidiiba arrinkii igu tiri: "Haye, waayahay." Hablihii gurigii baan wada joognay. Nin Suudaaniisa lambarkayga lasoo siiyey. Qof isqarinaysana ma tihid, baxarkana waad maraysaa, soomaad garan? Bal meesha awoodad kaga bixi lahayd baynu eegaynaa. Habeenkaas habeenadii ka horeeyey baa waxaan sameeyey qolkayga waa tii Khaalid ay isku haysteen, muxuu ahaa, magafayaal iyo wiilkeeni yaraa Maajid ay is haysteen. Markaa sheekadii baa buuq loo sameeyey, alla xiis dhiiqay gashay, alla waa ka buuq buuq meesha la sameeyey.
Waa garta.
Iyadoo sheekadii halkii sidii u ka taagan tahay, in adeer ay waxay sameeyey, gabdhii baa lambarkii qortay ninka. Lambarkii markay qorteen, ninka ay qorteen iyo inantii, ma raba inantaas inaan qabiilkeeda ama wixeeda sheego, laakiin hadday ka firsan weydo waan sheegaynaa, samayd garan. Inantaas lambarkeedii la qortay waa sida aniga hadda lii sheegi doono, laakiin anu ma ogi. Inantii baa waxay tiri: "Inantaas haddaad ii keentaan," dhiil baa la wada galay. Inantaas lacagtaabay xanibatay, qoladaasaa raadsanaysa, kiiskaasay gasheen. Hablihii kiiska igula jiray keligay bay dhakada sheekadii iga mooseen. Waxay tan baa la helayaa.
Tani badda ka gudbi mayso, tan shuftaa raadsanaysaa. Idinkuna dad waxaad tihiin caadiya, waad bixi kartaan. Gabadhana maanta adduun idinma hayso, waxna idinku darsan mayso.
Waa garta.
Okay, markay halkaa sheekadu maraysay, qoladii shuftadeed baa lala hadlay. Ani markaa waxba ma ogi, miya Cabdiyo, waxba ma ogi, laakiin xaggii laygu tashanayay dee Ilaahay baa joogay. Gurigayga anigoo iska joogaa meeshan Libiya, locationkaaga haddii la helo way kuu dhamaatay. Locationkaygii bay bixiyeen.
Waa garta.
Saddex nin baa afka layga soo geliyey.
Waa garta. Gurigay kugu yimaadeen?
Gurigaygu yimaadeen.
Haye.
Aniga ima socdaan shaqsiyan aniga ah, lacagtoodii bay u socdaan.
Waa garta.
Waxay dhahdeen lacagtay aad xanibatay keen.
Saddexda nin ee guriga kugu lagu soo diray ee shuftada ah, ma Soomaali bay ahaayeen mise waxay ahaayeen ajaanib?
May. Mid baa Soomaali ahaa, labada kalena Liibiyaan bay ahaayeen.
Waaya, ku soco. Haye.
Waxay dhahdeen lacagtaad xanibatay hadda lambarkaa wa lambarkii lacagta xanibay, lacagtii keen, keen dhe hadda, yalla yalla bisuraca.
Haye.
Gabdhahana markaa filinka waxay matalayaan walaalnimo, moogti ina la wada haysto.
Haye.
Okay, dee lambarkii lacagta xanibayna waa la waayay.
Si fiican.
Mana raba inaan ku laalaabto oo aan yacnii qodobada aan kor istaago. Wixii miidiya jooga laga hadlay waad wada ogtihiin, laakiin kor baan rabaa inaan ka wada goosto.
Sax.
Lambarkii markaan weynay, fariin kasta dir, lambarkii ma jiro, lacagta xanibay, waan isku wareernay. Video baa layga duubay. Videogaasi basharuud wuxuu ahaa inaan media la keenin, laakiinse aniga ilaa aan lacagtaa keenayo inaan u xidhanahay videogaas. Aniguna naag media ku jirtaanahay, waxa ugu badan ee maanta layga qaban karaa waa rikaarto ama aan ku noolaan karaa.
Waa garta.
Markay halkaa marayso, haddaan dee anuu haysto, jeebkayga ka haysto, waan isku furan lahaa. Buuqaa dhanba ma dhaceen, dhaawac dhanna maba yimaadeen meeshaas, waan isku furan lahaa.
Halkaas aan ku kor istaagno.
Haye.
Waxaa sheegtay in videoga sharaxaad ka bixi. Dadka qaar baa laga yaabaa inaysan fahansanayn. Ma videoga sigaarka mise waa video kale?
Allamay, waa kaas.
Marka raggan burcadda ee gruubka ee gaangiska lagu soo diray baa waxay kugu khasbeen in video ay duubtaan aad adiguna
Ilaa gabdhaha.
sigaar ku cabaysid.
Ilaa gabdhaha heshiis bay kula ahaayeen, ilaa wiilka kale.
Okay, gabdhuhuna waxay heshiis kula ahaayeen nimanka la soo diray in muuqaalka adiga lagaa duubo.
In muuqaal aniga layga duubto oo laygu rikaarteeyo. Waxaa la yidhi nin caloolgalkaagii ogaa oo haatanna ciroobay oo sir iyo caad ku yaqaana lagama ceeb doono. Gabdhahani waxay og yihiin waa dad aan walaal ka dhigtay oo aan ceesh wada cunnay oo aan jid wada marnay oo waxa weeyaan aan wax kasta dee nolosha dad meel ku wada nool aan ahayn, samaad garan. Markaas aniga way ogaa, adduunigumay ogeyn. Waan kacay anigu, lacagtaydii ehel bay ku maqan tahay, reerkaygii baa ii maqan, lacag kalaan dalbaday, laakiin layma dhammaystiri karo dee lacag labada hablood buuxisa.
Si fiican.
Dhibtaa ku dhacay.
Waayahay, aan halkaa ku yara noqono.
Waaya.
Muuqaalka waxaa ku jiray handadaad iyo hanjabaad. Ma waxaa jirtay cagajuglayn kale oo qarsoon oo xagga ilmahaaga in lagaa soo maraa?
May walaal, horta
Goobtaas videoga lagu duubayo cunugaaga yarma jooge?
Haa.
Waayahay, ku soco, dhamaystir marka.
Dhegeyso mi Cabdiyo, lacagta qofka diray iyo qofka xanibay waa Nimcaan. Qofkan laygu leeyahay hadda keen oo lacagta ha soo dirana waa asaga.
Waan garta.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Halkaa i yarkaadi.
Haye.
Waxaad tidhi lacagta ninka xanibay waa Nimcaan Hilaac.
Haa.
Waa ilmahaaga aabihiis?
Haa.
Amiiryare aabihii?
Haa.
Waayahay, maxay ahayd sababtu u xayiray lacagta?
Wuxuu u xayiray, waxaan ogaanay in lay dhacay oo ay sheekadani been ahayd oo shirqool naloo geystay. Reer Liibiyana arrinkaas way ka jawaabi doonaan. Annagoon badna la geynin, waxna naloo samaynin baa dariiq inta nagala leexsaday baa $7,800 nagala dirsaday, dira la yidhi.
Oo waxbuu ka ogaa?
Haa.
Oo safarkaaga Liibiya.
Dee walaal, Nina tolkii kama janno tago. Meeshan waxaan ku hayaa waa wiilkiisii. Xaaladaan marayay Liibiyana qof kastaa ogaa, soomaad garan?
Waa gartay.
Markaa aanu Liibiya joognay, wiilkaas waan wada xidhiidhnay. Arrinkaas meeshaasna qayb buu igala ahaa.
Waayahay.
Meeshaas ilmaha igala qayb qaata hawshiisaas.
Waa gartay. Waayahay, mar haddiiba arrintaada wax kala socday, ma jirtaa wax dhaqaalaayo uu kugu caawiyey oo ama uu kugu kabay?
Wallaahi taa khasaartay, haa, way ku jirtay.
Cadadka ma noo sheegi kartaa? Intee lacag, intee leeg bay ahayd intuu idinku taageeray?
3000.
$3,000 buu idiin soo diray?
Haa.
Si aad meesha doonta uga baxdaan oo aad uga badbaadaan. Taasna waxay ka ahayd badbaado uu badbaadinayay wiilkiisa yar iyo adiga. Waayahay, dhammaystiro. Waayahay, ku soco oo usoo laabanaya su-aalaha kale.
Okay, diyaar weeyaan. Hablihii markii meeshii nala wada xidhay ee lacagtii la dhacay ee saasay nagu dhacday, aniga cuqdad bay ii qaadeen. Cuqdada ah aniga lacag bay igu tuhmayaan hablahani. Siiba habluhu way kala dhow yihiin. Labada hablood, ta meesha fadhida ee hadlaysa waa maskiin. Anaa hadda idinku leh, qofkaa waa lagu guuraa, ma maqashay? Waa lagu guuraa, iyadoo habeen madow weeyaan. Ta filinka dhan ee shaxda dhan ee rikaartada ummadda iyo say wax samaynayso iyo shirqoolada iyo beenta iyo baraambugada ay samaynayso daaha dabadiisay ku jirtaa. Tan kale waa lasoo fadhiisanaya, waxaa laleeyahay kiisaska adigu qiro. Iyaduna wejigeeda Yurub bay rabtaa inay gasho. Sharci baa la iskaga dambeeyaa, wax kastaaba waa itus oo itaabsiin nolosha. Inanta waxa dhan samaynaysaa, tan kale kiisu samaynaysa, waxay ku leedahay adigu qiro. Iyaduna ma rabto inay wejiga furato ay kamarada soo hor fadhiisato because banaanka yaala Miidhiyaha.
garanayaa maxay tahay? Waxa la qiranayaa ma kiiskii ay galeenba? Dembigii ay ku dhaceen?
Inan Wayba qirteen mi Cabdi, inaad aragtiin kale mooye. Waxay dhaha annagaa duubnay, annagaa dilnay, annagaa yeelnay, annagaa saan samaynay. Wax kasta oo meesha ka socda kiiska inantaas way qiratay iyadoo muuqaal ah.
Waa gartay. Labada gabdhood aad yacni sheegtay, laba gabdhood oo aad isla soo jabteen weeye oo aad sheegtay inaad soo caawisay oo abaal usoo gashay.
Xataa fiidiyoga Nimcaan intay iga xadeen ayay Nimcaan bay damceen xataa markay wax kale soo waayeen inay Nimcaan fiidiyogiisa rikaarta kaga haystaan suu lacag iyaga u siiyo.
Arrintaa waynu soo laabanayna. Waaya, arrinta waynuu soo gudbaynaa. Su-aasha xigtay weeye.
Leerka.
Arrinta labada gabdhood waxaa sheegtay inaad soo garab qabatay oo soo caawisay oo aad garab u ahayd. Adoo abaal hore u galay, maxay ku keeneen inay adiga dhibka intaa leeg inay kuu geystaan oo burcad kuu adeegsadaan? Maxay ku keeneen?
Walaal, horta dhuunigaasi laba walaal wada dhashay ayaanu heshiisiin.
Waa gartay.
Dumar marka la yahayna, ma wixii Ilaahay dee tarbiyad wanaagsan siiyo ama qalbi wanaagsan siiyo, laakiin dumarku waxba isuma quudhaan. Gabadh ku ogolaanaysa, ku odhanaysa kaa wanaagsanaado ama aan ana saa sameeyo, walaalay sii joogo, iisii samir, wallahi inaanay naagi kaa yeelin. Laakiin nin raggi wuu ogolaan: orod walaala, ilmo yar baad wadataa, adigu baddaa mar niyo, aniguna aan halkaa ku silca haddaad doonaye mar adigu halkaa wuu ku odhan karaa. Laakiin naag haddaad isqabsataan dagaalkeeda ama aad in yar isqanisataan, hadda ismaba taqaanaan, hadda isu timi dhilo waa kan halkaasay kaagaa sheeko dumar jiid lagama dhamaado. Markaasay ka tiri, markaasuu ka yidhi, markaas hoosa lagama dhamaado sheeko dumar.
Waaya, arrinta muuqaalka baynu soo laabanaynaa. Waxaad ka dhawaajisay in muuqaalka ay rabeen inay la wadaagaan Nimcaan oo lacag kaga qaataan.
Haa.
Haddaanan khaldanayn.
Haa.
Ma noo sharixi kartaa? Waxoogaa yar ma ka hadli kartaa?
Haye, anaa ka hadlaya. Horta waan cudur daaranayaa. Wiilkaas waa ilmahaygaa aabihii.
Isagu hadduu gumoobo, hadduu isagu wax walba sameeyo, aniga ma rabo social media taariikh xun in halkaa layga duubo. Wiilkaasi anigu maan jeclaysanin ceebta halkaa timi ama fadeexad. Wallaahi bir Ramadaan baa lagu jiraa, maan jeclaysanin, mana jecli, run baan idiin sheegayaa. Wiilkaasi hadda ka hor markaan ooyi jiray ee aan lifekeyga ku jiray, muuqaal buu rikaarta iigaga hayay, waana sheegay, wayna duuban tahay. Wuxuu igu dhahay lifeka kasoo baxday kale muuqaalkaas waan idiin soo ma xasuustaan inaan odhan jiray waa ka hadda iisoo diray, intaan lambarkiisa sidaa idinku jeediyo inaan idin tusi jiray, aan odhan jiray waa kaa muuqaal iisoo diraya.
May, hadda ka hor waa sheegtay arrintaa, waad sheegtay.
Dee nimaan aarsan baa layidhi uurka hooyadiibuu ku jiraa. Muuqaal muuqaal baa loo tuuraa. Muuqaalkaas waxaan u haystay muuqaalkaas oo kale, weligayna ma soo fasixin. Maalintay tan igaga darnayd een oynayeen duubka ilmada isku darayay ayaan muuqaalkaa isticmaali waayay, sababta waxbaa i xejinaya. Dee anuu damiirku inuu dhimanin, ilmo yar baan meeshan ku haystaa, yacni lama ficiltami karo. Si kastoon maanta u cadhoodo, si kastoo waxaan sameeyo, waxaan leeyahay waniyo ninkaasi ha noolaadee, noloshiisa wuxuu isagu garaadkiisu ha yeele, adigu ha ka daba dhiiqaysane, ka laandheere. Marka weligay umaan isticmaalin muuqaalkaasi wax aan ku handado, asaguna wuu nool yahay, ama waxaan social media keeno, ama waxaan ummadda ii dhow aan u sheegaan idhaahdo Soomaaliya muuqaal baan hayaa, weligayna ma odhan. Markaas muuqaalkaas aad baan uga baqayay inuu aniga yacni miidiyaha iga yimaado.
Way, halkaa igu qabo. Way, halkaa igu qabo, fanaanad Xiis, halkaa igu qabo.
Haye.
Waxaad sheegtay in uu Nimcaan uu muuqaal adiga kaa duubtay maadaama aad ahayd marwadiisii xalaasha ahayd. Muuqaalkaas ma jirtaa inuu kugu handaday oo uu luuqa kuu soo dhigay oo uu isku dayay inuu kugu rikaateeyo?
Walaal, way jirtaabo. Anigii TikTokta habeenkii waa la wada arkayay. Soomaali Maxamed 70,000 oo qof baan hor fadhiyey, anagoo lifekiisaa u fadhina buu muuqaalkii dha iiga soo siiyey, lambarkiisii iyo video wixiiba saasaan u jeediyey, saasaan u tusay.
Waaya, adigu ma u sheegtay Nimcaan in muuqaalka uu ka hayo mid leeg aad ka haysid? Ma la wadaagtay?
May.
Maxaad uga qarisay?
Waxaan uga qariyaan kuu sheegayaa, wax kastaaba nolosha jaanis bay leeyihiin, soo ma garanaysid?
Waa garta.
Qof hadda aanay xumaan naga dhexaynin oo ii ahaa igu lahaa dee qaladkiisii ka garowsan oo igu lahaa ilmahaaga waan kaalaa qayb qaadanaya meesha inaan ka saarno, sababaan ku handadaaba may oolin.
Marka adigu reasonka waxaad sheegtay in muuqaalkaas reasonka aad u haysatay uu ahaa safety ahaan, inaad nafsadaada ku badbaadisid maadaama uu muuqaalkaa hayo, si aad adigu iskugu badbaadisid.
Nimaan aarsan baa layidhi uurka hooyadiibuu ku jiraa.
Waa garta.
Anigu godob layga galay waan aloobaya, laakiin godob wiilkayga laga galay ma aloobayo. Muuqaalkaasna muuqaal baa u maqnaa, muuqaalkaa iyo muuqaalkaa waan isku tuuray anigu.
Hadday arrintaasi, horta anigu ma hubo, laakiin hadday arrintaasi run tahay oo uu Ilaahayna kugu og yahay, waan kugu bogaadinayaa, waayo haddii mar uu muuqaal jiray hore oo uu isagu gacanta ku hayay, inaad adiguna midkaa mid leeg aad haysatid, waan kugu bogaadinayaa, waana arrin aad isku badbaadinaysid bay ahayd. Mararka qaar naftaada inaad badbaadisid xaq baad u leedahay. Difaacu nafsi baa la dhahaa, waa badbaadinta nafta.
Weliba anigu muuqaalkaasi maan doonayn inuu baxo. Markii 2000 qasab laygaga dirsaday, markii lay dilay ayaa muuqaalkaa la duubay. Telefoonkayga xog kale waa laga waayay, garsaanka loo qofay miya Cabdiyo. Sidaa Ilaahay wuxuu iga dhigin dadka isqaaqaawiya, dadka xog kale waa layga waayay, kaasaa loogu tegay gallerygayga, kiina waa laga shubtay. Wallaahina xataa asaga haddii muuqaalo kale ay iga jir laayeen looma daahin, waa lasoo dhigi lahaa. Kaa qura noloshayda sirta quranayeen weligii xifidaya sirtaas bay ahayd.
Waaya, arrinta kale aan ku weydiinaya waxay tahay, Xiisay, ma laga yaabaa inuu muuqaalkaasi bannaanka u yimaado oo uu soo fasaxo? Haddii uu hadda gacantiisa weli kusii jiro, ma laga yaabaa inuu maadaama kii aad gacanta ku haysay uu taleefankaagii sababo jira awgood lagala baxay, uu maanta uu publica yaallo, ma laga yaabaa inuu Nimcaana muuqaaladaas uu soo daayo oo uu videogaa fasaxo? Maxaase falcelino ama ka hortago aad yani samayn lahayd?
Okay, Miya Cabdi, waa su-aal aad u wanaagsan weeyaan. Wallaahi bilaahi tallaahi ma kala jecliy anigu ma kala jecli. Hadduu soo dhigo iyo haddaanu soo dhigin waxba igama gelin, ma kala jecli. Banaankaasaan jiifaa.
Waa garta.
Kalsooni, ninkii wax iga hayaa ama naagtii wax iga haysaa, kumaan cafinba haddaad ii daahday soo dhig. Anigu waan isku kalsoonahay, barxaddaasaan fadhiyaa. Weliba kalsoonidaydu waxaan ogsoonahay, maad garanaysaa, muuqaalkaas markuu ii soo dhigay 70,000 oo qof oy daawanayaan saa oo hortustaan, waa kaa lambarkiisii, waa kaa kan, waa telefoonkayga sida laga dhigay weyaan. Laysma lahayn telefoonkaasi iyo inantaasi iyo ciwaanadeeday dib u heli doontaa, laakiin sidaad ugu tala gasheen may noqonay, sidii Alla ugu talagalay ayay noqotay. Telefoonkayga nolol loogama tegin. Ma la arkayaa telefoonkayga?
Waaye, Xiis Xarago, su-aasha xigtay aan ku weydiinaya waxay tahay, su'aasha xigtay aan ku weydiinaya waxay tahay, dadka qaar baa waxay lahaayeen Xiis Xarago sababtay muuqaalada bannaanka u keentay waxay rabtay in gabadha uu Nimcaan qabo iyo Nimcaan Hilaac si ay u kala tagaan, isaguna bannaanka uga soo dhaco oo ay cidlo uga hesho. Arrintaa maxaad kaga jawaabaysaa?
Inaad anigu reero kuma dhex jiro weligiis.
Waa gartay.
Ma noqon.
Waayahay.
Inaad anigu nin asagu door biday inuu gabadh doonto, gabadh eed kule ma jirto. Ninka raggii isagaa gabadh guursada, isagaana u taga, somaad garan. Anigu qof ibni aadana ma maamulo, reerna saddex kuma yihi. Reerkaasina ha dhisnaadaan, ha joogaan, ha jiraan.
Waayahay, su-aasha xigta waynu soo koobaynaa, laba su-aalood iyo saddex su-aalood baynu kusoo koobaynaa. Arrimaha muuqaalkaas halkaasaynu kaga gudubnay.
Maya, maya, ma kamaynaan gudbin, kamaynaan hadlayna.
Weli wax kala harsan.
Ma hadlin.
Waaya.
Ana hadlayba, war maan hadlin, halay fasaxo, halay daayo. Muuqaalku wuu dheeraa.
Kada muuqaalka hadduu okay.
Inantaa sigaarka haysata soo inantii maaha lahayd car halay keeno.
Ka qabo Marka waaya, ka qabo marka.
Soo inantaas maaha.
Ka qaad.
Okay, iigay codadkii ragga sigaarka laygu dalbeeyey, arrimaha laga hadlayey, wax kastaaba halkaas iskeeneen. Itus oo itaabsii. Aniga Mii Cabdiyo waa lay tashaday, waxaana laygu tashaday in noloshayda laysoo afjaro. Cadowgaa aan yeeshay maanta sidaa ii jiidanaya beriisi ma siiyaan, beyday leeyihiin ma joogo, cid wax iguma darsato. Waxa weeyaan ceeb ani isag waayahay hadlaa mise
7 baakad.
Eeg.
Sigaarka soo yaro badi, ilaa lix baakad, toddoba baakad.
Sigaarka.
Sigaarka soo yaro badi, ilaa lix baakad, toddoba baakad.
Sigaarka soo yaro badi baa raggii lagu leeyahay, ilaa toddoba baakad ilaa sideed baakad. Okay, kan maxaa?
Marka sigaarkaas la dalbayo.
2 bilood. Mideeda kale, imika 3 bilood ma yihi badee, 2 bilood bisha sideedeeda, labada bilood baa ii dham ii.
Tan aniga ima khuseeyo.
Waayahay, sideedda baakadood qofka loo dalbayo waa adiga, oo waxaa la rabaa khasab in lagu yidhaahdo ku shido.
Aad iyo aad way taalaabaa.
Marka ma waxaa jiray hub ay nimankani gacanta ku wateen oo adigu aad ka cabsanaysay?
Walaal, horta waxa la col kaa badan iyo biyo kaa badanba way ku hafiyaan.
Waan garta.
Anigu waxaan ahay keli baan ahaa, ilmo yarna waan haystaa. Tog walbaabana taagtii buu rugmada. Aniga tamartaydu halkay dhigtay waan isdhigay, waa dagaalamay, waxaan iska qaban karay waan iska qabtay, laakiin de anigu mujtamac dhan iskama celin karo. Naag iskaga fili, laba naagna iskaga fili, waa haddaan cunugaygu aanu halis igaga jirin, intii karaankayga waa isdifaaci karaya. Laakiin walaal, may maraynin halkaa dad lacagtoodii ka maqan tahay oo halkaasi xanuunayso. Wallaahi weliba maan jeclayn, aad baan ka raaligelinaya hadday asxaabtayda noqoto reer TikTok, kulli inta luuqayga la soo hadashay, hadday faamiligayga noqoto, kulli waxa laygu wada yidhi intaad meeshaa ka baxayso mawduuca ha ka hadlin, arrimaha ha lagu dulmo, wixii doonaha lagaa sheego. Laakiin waxaan arkayaa Sheekadii oo sii seetay dhaaratay, gabdhihii markasta ciday codadkoogii baa laii keenayaa. Sida yacni waxay u arkayaan inaan ayagii ka baqay, inaan anigii waxba miidiya la iman kari waaye, inaan hadli kari waaye. Dadkana waa indha ku garaadle, moogtay. Dadkani Soomaalidu hadba halkii loo orday u ordaan. Yacni Soomaalida way yarta inta wax xubsataa ee saaxiibul caqliga ah ee odhan kara niyo waxaa maxaynu ku seeteynaa, waxaasi siday ku dhici kartaa odhan karaa. Walaalo Mii Cabdiyo, si fiican ii dhegeyso. Anigu maanta haddaan eed galo, eedaysanaan ahay, qofkaasaan eed ka haystaa. Hablahaas way soo fadhiisteen, waxay inantaas lacag bay naga dhacday, inantaas saasayna yeeshay. Waxay dhahdeen ninbaa guriga la joogi jiray. Waxay dhaheen muxuu ahaye, Nimcaan markuu iyada la hadlayo New York buu keligeed u tagaa. Yacnihii wax shakhsiyadayda afle ilmahaan u hayn jirnay, yacnihii wax been cad ah. Mid baa waxay tiri aniga iyadaaba hadda waa ilmaheeda u yari 6 jir buu weeyaan gabadha, caruur 8 sano ee dhidhi bay leedahay. Gabadhaas intii soo fadhiisatay waxay tiri halkaa iyada ay soo kaxaysatay, ilmahaanu soo kaxeeye. Ma doqon baa? Maxaa awlaadaadii kaa keenay walaalo? Awlaad ma lihid? Ilmahayga miyay kaa ka fiican yihiin? Maxaa awlaadaadii kaa keenay? Hargeysa ma qof ibni aadano iraaca miyaa laga waayay? Dhowr iyo 30 qof baan la dhashay oo halkaa jooga. Haddaan doonaya qof ilmayla sii qaada, at least maan anigu qof ehelkayga sii kaxaysta walaal. Haddaan rabo qof ilmaa ii haya oo ii jooga, maan qof dalbado reerkayaga ah aan keensado ilmuhu ii hayo. Maxaa naag islaameed oo caruura leh oo reera degan intaan u tagaan odhanaya heblaayo bal inaadan caqliga ka shaqaysiiyo? Sidaan anigu odhan karaa inantaasi weyn halkaa waxay la soo fadhiisatay, iyada ay soo waashay, iyada ay soo kaxaysatay. Muxuu ahaayey waxaan caqliga geli karaynin? Waayahay, nin baa guriga u joogay bay yidhaahdeen. Eeg, hablahani maanay u socdaan miya Cabdi inay fadeexadeeyaan, mise waxay u socdaan muxuu ahaaye inay wax xaqiiqo ka hadlaan oo way dulman yihiin? Anigu haddaan Mii Cabdi ka cabanayo, pointigan isku leynun baan taagnaanaya. Mii Cabdi wuu dhacay baan leeyahay. Soomaali Maxamed, Mii Cabdi iga soo qabtaa. Mii Cabdi lacag buu Soomaali Maxamed iga dhacay baan taaganaya. Shakhsiyadaada, naagtaada, caruurtaada, cidda lacagta ku siisa. Xataa waxay ka sheekeynayeen hebel baa lacag siiya, heblo kalena lacag bay siisa. Dee walaal, anigu dad baan beertay. Marka qabiil laga yimaado oo wax kasta laga yimaado, dad baan beertay. Naag Soomaaliyeed baana, naag halkaa fadhidaana, naag waxaana guri kastoy tagto ixtiraam iyo wanaag looga hayo. Qof kastoo maanta aan walaalowna aan wacano, hebelo walaal maanta intaa ii soo dir, walaal waan kasbaday, dad baan beertay yeesha. Dee waxa weeyaan naaga masayrsan qofka ibni aadanka say maasha Allah baa loo siduu adigana Ilaahay nolosha nolol qurux badan kaa siiyo. Qofku markaad aragto dadku jecel yihiin, waxa imika la fictan bay xoqataa, siday wuxuu hesho umada wayskoohisaa. War waad aragteen dee, waxaad daawanaysay ma sawir bay rabaan inay la galaan. Waxa weeyaan maalin walba anay hadal hayaan, maalin walba anay hadal
Maya, fariid baa tahay, fariid baa tahay, naag waxaad tahay laandheeraa.
Mi Cabdi badiidaysid.
Nafis, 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 ku soco. Waa soo yaro koob.
Haa, marka mawduuca waxaan kusoo dhamaynayaa, haddaan anigu dhib geystay, waxay dhaheen waxaa lagu yidhi qolkii furnaa maxay inantaasi rabtay inay idinku samayso? Iga qabo. Waxay yidhaahdeen gabdhaha waaweyni waxay rabtay inay heblo waxaa ku samayso, rag bay u yeedho kanka. Aniga waa la yeelay. Anigu wixii aan yeelay meeye? Codadkaygii meeye? Halkaan ku hanjabay, halkaan wax ku yeelay, nabaradaan geystay meeye? Way yeeli doontaa. Miyaa la yeelay looga tegayaa? Ma noqonayso walaalo, ma noqonayso. Aniga halkii laygu tashanayay aan keligay ahaa, Ilaahay baa joogay. Qof ibni aadana 15-kii Rabadaan dhexdeedii baa lagu jiraa, somaad garan. Qof wax aanan ahayn aniga iga sheegay, fi dunya wa fil aakhira maa saamixin. Hablahaas intay meelahaas ka wareegayeen, Mii Cabdiyaani, xaaladaydu saasay ahayd, xaaladaasaan ku sugnaa, soomaad garan. Oon xanuunsanayay, dhakhtar baan aalay, gacantaydii, noloshaydii baan la tacaalayay, soomaad garan.
Wheelchair baad ku fadhidaa. Dhawee.
Intii cishe halkaa aan dhakhtar ku jirnay, Soomaali Maxamed halkaas ii saarnayd. Maalin walba waa lay caynayay, waa lay rikaarteynayay. Waxaa laygu lahaa saan weeyaan, ceeb, burush xaa baa la rabaa in sidaa lay mariyo. Dee ma noqonayo Mii Cabdiyo, waxaanan ahayn ma noqonayo walaal, ma ihidee, waxaanan ahayn ma noqonayo. De walaalo, 2 bilood iyo dhiidhii baad ila noolaydeen.
Fariid yar baa tahay, fariid yar baa.
Haddaad iga caqli badnaydeen, hadday dhab idinka tahay oo aad iduubayseen, keena de walaalo. Kan waan tusayba dee, waan tusay. Wallahi Mii Cabdiyo, qof ilmahayga wax ka sheegay iyo naag cindigayga iyo sharaftayda
Fanaanad Soomaaliyeed baa tahay, fanaanad qaran baa tahay. Iska cafi. Bil Ramadaan baa lagu jiraa. Wixii wax kaa sheegay iska cafi. Waxaan ku weydiinayaa Xiisay, Codad kale miyaad haysaa iyo caddaymo kale?
Ma naagaha ilmaha iga raba inay daaqada ka tuuraan ee 2000 dartii ilmaha iga tuuranaya ilahaa hadda hadda fur fur.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Ayaan cafiyaa. Uma Wallaahi uma wallaahi inaanan weligay cafinaynin, weligay ma cafinayo, ma cafinayo.
Walaa xawla walaa Ma ilmaha yar bay rabeen inay daaqad ka tuuraan?
Wallaahi inaanan cafinaynin. Cindigayga iyo sharafteeda ku ciyaareen ma cafinayo.
Ilmaha yar, Amiir yar, ay rabeen inay daaqada ka tuuraan?
Haa wallaahi, 2000 bay iga dirsadeen.
Oo Ilaahay kugu
Labadii kuna ka khasaartay, ma garanaysaa? Badda bay tiri lacagtayda aniga reerkaygu iisoo dirayeen ee dambe ee lacagta intii horeysa laysoo diray 2000 baa laysoo diray, ma ogtahay? 2000 way ogaan ilaa dad aan guri wada jooganaan aamine weeyaane. Wallaahi bilaahi tallaahi, adduun dartii ayaa waxaas oo dhibaato ah laygu sameeyey. Tan kale ma garanaysaa? Waa laba hablood. Midda hadda musiibadii daaha dabadiisay fadhidaa. Ta kale waa Cabdi Dari Ilaahay dhebaa laley soo fadhiso. Haddayna waxay tiri waan u tashanay iyada laftarkeeda lugooyada lagu sameeyaan kuu sheegayaa. Telefoonkeedii baa laga jijibiyey, baasaboorkeedii baa laga jeexay. Yaa ka jeexay? Ta la socotaa ka jeexday. Ma ogola inay meel gaadho, saasay ugu xidhan tahay, sidaa awood bay ku haysataa taana.
Waayo, biyo yar cab. Dad mid baan u sheegayaa dadka, mid baan idiin sheegayaa. Horta Xiis waa gabadh yar oo caqli badan oo aad u da'yar, waana ilmo yar. Hooyaduna sideeda bannaanba marka ilmaheeda laga soo maro, yacni wax ay reebanayso ma jirto, oo waa markay ugu awooda daran tahay. Dee qofkii hooyaa unbaa garanaya, dumarka wax dhalay unbaa garanaya hoos jooga. Marka waa hooyo waddan qalaad joogtay, dhibaataysnayd, duruufo adag kala baxday, xaalado badan lagu furay iyo buuq badan. Yani waad dareemi kartaan marka gurigeeda lagu soo weeraro, lagu soo jabiyo, rag guruub oo gaangisa ka soo jabiyaan, loogu handado in ilmaha yar la dhibaataynayo, xataa hadday isqaawiso, xataa hadday maxay ahayd nafteeda goyso, xaq bay u leedahay, waayo si ay ilmaheeday ku badbaadinaysaa, ilmaha yaree sabiga bay ku badbaadinaysay. Marka wax walba oo ay maraysay gabadhani, yacni anuu siaan wax u fahmay, wiilka yar ee Amiir yaraa dartii bay u maraysay oo ay u samaynaysay. Dii muuqaalka gacanteeda ee taleefankeeda lagaga baxay, Amiir yare dartii bay u samaysay. Dii ay sigaar gacanta ku qaadatay oo ay qabsatay, ilmaha yar dartii bay u samaynaysay. Hooyaduna waxaa la rabaa inay nafteedaba u hurto ilmaha. Waayahay, ka soo bax marka aad ku sii daraysid arrintaa miyaa jirtaa?
Haa, waxa jirtaan kusii daraya waxa weeyaan, anigu still ceeb badan baan qarinayaa, wax badan baan qarinayaa. Muuqaalkaas hadda aan inta idinka tusayo aan kul qofay u dirtay baa iisoo diray. Muuqaalkaas waan hayaa, codadkoogii waan hayaa. Haddaan hadda u baahanaya halkay joogaan daqiiqad, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa soo helayaa. Soomaad garan? Aniga xumaanta layga raadinaya haddii layga dalbado waa layga helayaa. Muuqaalkaas oo dhammaystiran ayagaa haya. Haddaad wanaag doonaysaan, bir Rabadaan baa lagu jiraa, ood Ilaahay ka baqaysaan, muuqaalka oo dhammaystiran waxa la sameynayay, ragga wejiyadoodii, wax kasta. Walaalayaal, dhib wayba dhacdaye, bal muuqaalka oo dhammaystiran soo fasaxa. Intaasaan idinka codsanayaa.
Waayahay. Codod miyaad haysaa arrintaa ku saabsan? Wax codod miyaad haysaa oo arrintaa ku saabsan?
Horta wax badan waan hayaa, miya Cabdiyo kowdhe. Allahuma dhegeyso, wax badan waan hayaa walaalo, wax badan waan hayaa. Haddii layga baahdo Haddii layga baahdo itusoo taabsii, waan hayaa walaalo.
Laakiin dib baad u dhiganaysaa. Waqtigeedaynu la sugaynaa caddaymaha kale. Kiisku waa dheer yahay, hawshuna waa dheer tahay. Arrintaas haddaynu usoo noqonno oo su-aal yar kaa weydiiyo, gabdhaha wejiyadooda waa la garanayaa oo waaba la garanayaa, gabdhaha la garanaya weeye. Ragga labada nin ee Liibiyaanka iyo ninka Soomaaliga, Liibiyaanka halkaa inaga dhig, ninka Soomaaliga wejigiisa ma haysaa? Waa taswiirtiisa ma haysaa?
May. May.
Muuqaaladiisa?
Wallaahi may, wallaahi inankaas ma hayo.
Qabiilkiisa ma taqaanaa? Magac
Intaasaa u bognayd inankaas, laakiinse ayagu toos bay u garanayaan. Ayaga haddii la hayo wax walba waa la hayaa. Ayaga haddii la hayo raggay garanayaan, meesha kala xidhan bay garanayaan, wax kastay garanayaan. Soomaad garan? Laakiin walaa meeshanaan hadda aan joogno maad aragtay?
Taariikhdeedu meeshana waxay taallaa, media taallaa, laysuma naxo. Wallaahi bilaahi watallaahi, halkaa haddii Liibiya halkaa qof ku dhinto, maad aragtay, gurigaba lagaagaa guuraya, gurigaba halkii lagu indhaha layskuu kaa jabin lahaa ama lagu gargaari lahaa waa lagaa kala cararaya.
Gabadha waan weydiiyey, call baan ku weydiiyey hadday meel amniya joogto. Waxay tiri meel safe aan joogaa.
Anigu gurigaygii baan joogaa, gurigii laygu dhibaateeyey baan hadda joogaa, hadda aan joogaa. Waxaana saaranahay xiniyaha ilmaadeeraday baan halkan ku joogaa. Soomaad garan? Cod dheer iyo cod gaaban hadda waxaan ku leeyahay naagtii hadda anigay rabta. Awal soo Amiir waxaa laygu hanjabiyey, soo ma yahayn? Soo Amiir layguma handadayn. Hadda waan helay qof ii haya. Cod dheer iyo cod gaaban waxaan ku leeyahay qofkii aniga i rabo ii kaalay, gurigaygii baan joogaa hadda, kaalay, ii kaalay, ii kaalay, waan kuu baahanaya, ii kaalay. Sawir feegayaan liila gelin aniga, wax aanan ahayna ma noqonayo. Anaa hadda, aniga hadda leh, qofkii aniga i rabow waan joogaa, meeshaa doonaysid weliba igu ballanso.
Hadda yaa kula joogaa?
Halkaad rabto igu ballanso, waan joogaa.
Waqti xaadirkan yaa kula jooga?
Walaaladay bay ila joogaa, ilmaadiraday bay ila joogaa.
Okay, Amiir Yare xaaladiisa ka war.
Amiir Yare wuu fiican yahay, ugaasku wuu wanaagsan yahay.
Waayahay, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, Xiisay, horta tilaa tahay, qof kale hadduu booskaaga ku jiri lahaa wuu isdili lahaa, wuu isdeldeli lahaa. Laakiin Hooyo, waayo waxaa jira dad aan dhibka iyo rafaadka iyo xaaladaha adag aan u dulqaadan karin.
Muxuu isu dilayaa?
Marka yacni waan dareemi karaa xaaladda aad ka dhawaajisay aad ka hadashay, waa xaalad aad iyo aad u murugo badan. Laakiin waxaan ku weydiinayaa waxay tahay, goormaad ka tegaysaan Libiya oo wax qorsho ayo idiin degan ma jiraan adiga iyo Amiir?
Wallaahi arrintaas waan ka gaabsanayaa.
Way, ma laga yaabaa inaad waddankaagii hooyo dib ugu soo noqotid oo aad dib maxay ahayd usoo laabataan?
Laga yaabaa. Wax walba filo, wax walba filo.
Xaaladiina dhaqaale adiga iyo Amiir Yare say tahay?
Wallaahi xaaladayda dhaqaale aad iyo aad bay wanaagsan tahay. Amiir wuxuu ku dhex noolyahay waa reer abtiyaashii, soomaad garan? Qofku dee meel laba meelood qof kama wada xumaadaan. Yaale waxa weeyaan waa nin sida boqortooyada loo koriyo, la idhahdo abti maxaad cuni, muxuu cabi, muxuu doonayaa, oo dharkiisu dhar isu gaadheen oo laga fekero bilaha dambe wuxuu gashan lahaa.
Waayahay, wax taakula ayo dhanka adeeradii kaa soo gaadhaa ma jiraan? Garab istaag.
Wallaahi taa waan ka gaabsanayaa, taa waan ka gaabsanayaa.
Waayahay, su-aasha xigtay aan ku weydiinaya waxay tahay, yacni ma ka qoomamaysay in muuqaalka Nimcaan uu baraha bulshada ku faafo? Xaalad nooceeyaad dareentay markii aad aragtay?
Horta Nimcaan waa nin raga, maaha gabadh. Waxa weeyaan nin ragina waxa weeyaan meel kasta wuu ka dhacaa, alxamdulilah. Nin ragana ceeb ma laha. Iyadoo saas tahay, wallaahi bilaahi talahi, marka run laga hadlayo, qof islaam hadii dhibkiisa ku farxi maysid. Anigu kuma farxin horta.
Si fiican.
Qof ibni aadana ceebtiisana kuma wiirsanayo, fadeexadiisana kuma wiirsanayo. Dad islaama baan nahay. Qof dhibaatadiisa waxaan ka faa'iidayo ama aan ugu farxay anu ma garanayo.
Mar labaad ma waxa aad caddaynaysaa bulshada 9,000 ee qof ee ku daawanaya hortooda aad ka caddaynaysaa in muuqaaladaasi ay ahaayeen muuqaallo awood lagaaga qaaday?
Haa, Mii Cabdiyo.
Oo aan
Eeg hortay, dhegeyso Mii Cabdiyo.
Ogolaanshiyahaaga ku bixin, haa.
Haa, anigu ogolaashahayga kuma bixin. Muuqaaladan kalena waxa way saxay Soomaalida ku mahmadaa sadar muuqda su-aali ka dhan. Aniga haddaan anigu aan ama wax jiraan ama ay fiidiyadaasi dhab yihiin, Ka badan baan guri ku wada noolayn, dad dumara oo guri iska joogo, time qaawan, wax walba oo lagu wada joogaya, guri lagu wada noolyahay. Hablahaasina sida markii habeenkaan hadlayay, maogtay, lifekooga maan daawanin, bacdeen baan daawaday. Markaan meesha kasoo baxay ayaan daawaday. Hablahaasiisay sheegeen, waxay dhaha: "Anagu waan u tashanay in adeer, waan ilmaadeersanay, shaxdaanu fahansanayn." Dee waa lay tashtay, soo maaha? Halkii aad iigu tashateen intaasoo bilood baynu joognay gurigaase, keena walaalo dharkaa dharka duwan keena, anigoo wax kala sameynaya keena. Ila walaalo waxaad rabtaan inaad history xuni raacisaane, aniguna waxaanan ahayn ma raacayaan, kaasaan fadhiyahay. Wixii caddayn aad iga haysaan, Ilaahay baan ku dhaarshee, walaal hay qarinine, halkaa keena. Anigana haddii lay daardaaro oo aniga lay taataabto oo waxa weeyaan waxyaabaha qaar inuu gumeedada, anigu ma jecli dadka inaan sida gunnimada ula dhaqmo. Dadkuna gun iyo gob bay kala leeyihiin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadda halkaa caawaan live ka hadlayo, aabbahay kuma faraxsana inaan hadlo, wallahi inaan ku faraxsanayn. Halkaa dadka halkaa wada jooga, qof ku faraxsan, qof kasta wuxuu leeyahay: "Maxaad u hadlaysaa? Xiisay ka aamu, xiisay ka kanee." Waxa weeyaan anuu qof mudan baan ahay oo lala taliyo oo tala qaadata, oo waxa weeyaan qof ibni aadana isagoo qaldan xataa ka dhaafta. Dadka qofku dadka ku mashquulin. Haddii laakiin ceeba layga raadsado oo waxaanan ahayn layga raadsiiyo, gondihii qof kastaaba maaragtay ceeb buu leeyahay. Inan hablaha ka mida iyadii baaba xaamila oo dhibaataysanoo hawlo. Wallaahi oo bilaahi, haddii lay qodqodo meeshaas lama kaftamayo. Mutul gubtay, mutul gubtay kama naxo, Soomaalida ku mahmahda. Ani haddaad halkaa ii fadhido ood ceebteydii, fadeexadeydii, waxaanan anigu ahayn iyo waxaa ka daran dee qofka ibni aadanka waa la dhaliilaa. Anu rasuul cirkaa kasoo dhacay ma yihi, ibni aadan baanahay, waan qaldamayaa, waan cadhoonayaa, waxaan doono waan samaynayaa. Idinma lihi anigu qof rasuula baan ahay, laakiinse anigu ka shaqsiyan waxaanan aqoonin tacadiga ummadda loola dhaqmo ama in maxaa la dhahaa inuu gumeednimo la hadlo. Soomaad garan? Waxaa tahay qofka ka sheeg, at least igu xama waxaan ahay. Wax been ani ha igu xamanin, ha igu xamanin wax beena ah.
Waayahay, waan su-aasha xigtay aan ku weydiinaya, gabagabaynu joognaa. Wax jirdilah iyo nabaraa jirkaaga?
Rasiidhada ii hay, Ii hay, markay gaadho laysoo taabtaabtaan rasiidhadan iyo waxa weeyaan lacagaan ma tutusaynaa hadda. Ii hay iyo codadka ha iga wada fasixin, marma soo wada baxayne.
Waayahay, wax jir dila miyaa laguu geystay? Nabarro ma jiraan?
Bisinka miyaanad arkin ba?
Korkaaga ka muuqda?
Miyaanad arkin?
Nabaradaasi maxay ahaayeen? Ma mindi bay ahaayeen? Ma ul lagula dhacay ahayd?
Saa Wa layga siiyo lay geliyey ma jirto, laakiin saas baa laygu saray. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Iyo nabar halkan igaga yaalay iyo gacantan xaggan halkaas, weliba halkaa markasta ilaa halkaa.
Nabarkaasi si fiican buu u muuqdaa.
Xaggana.
Maxaa lagaaga dhuftay daanka?
Yaa kamaba saasaa lay qabtay.
Waayahay, barnaamijkii su-aalahan kugu weydiinayey intaasuu ku eegyahay dhankayga ahaan. Wax aad ka tegaysid ood ilaaweysid oo ku harsan miyaa jira?
Haa, waxaan ka tegayaa qofka biniaadam, waxaan ka tegayaa horta dardaaran baan ka tegayaa.